Ma kii soo arooska soo duubay baa ahayd berigi?
Wasiirka ugu qosolka badan waa wasiirka warfaafinta, Master Dube. Macnaha wiilkii saddexda gabdhood guriga intuu isugu keenay lahaa, "Saddex gabdhood baan guursaday, arooskaa ninkii soo duubay maahayd," buu yidhi. Su'aal xumadaadan kii Ardube waa iga qosliyay wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay meel kastoo adduunka aad ka joogto. Intaa markii laga soo gudbo, dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, "War heedhama siyaasi baa noqotay? Maxay tahay waxa aad dhex gashay? Siyaasadda aad ka hadlaysaa maxay tahay?" Siyaasi ma noqon, siyaasi inaan noqdana ma rabi, laakiin macnaha waxyaale waxaa jiro markii aad daawato ku qosol gelinayo. Wixii markaa ku qosol gelinayo in aa asxaabta la wadaagto waa shay iska caadiya, kamana turjumayso macnaha inaan siyaasad galay ama siyaasad aan ku jiro. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Master Dube, oo ayaan dhaweyta hadlay, baa mid ka mida wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariye ka tirsan TV-ga Universal, ayaa su-aal weydiiyey. Haddaba su-aasha uu weydiiyey waxaa laga yaabaa codka inuu idin soo gaari waayo, laakiin codka anaa idin soo gaarsiinayo oo wariyaha ka soo gudbinayo. Waxaan rabaa marka, wallahi billah, codka wariyaha bal horta ila dhegeysta, kadibna jawaabta wasiirka warfaafinta aan isla daawano. Wuxuu yidhi, wariye hebel baa la dhahaa, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Warkayga dhegeyso.
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ku dhegan qaar ka mida murashaxiinta dalka Soomaaliya. Ku soco.
Beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen.
Beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha taageera Soomaaliya dhammaan muddo kordhintaas, wasiir, way ka hor yimaadeen. Ku soco.
Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisu muxuu yahay? Macnaha waxaa la socoteen in ismariwaa dhanka siyaasiyiinta ay jireen ama qaar ka mida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoogaha isku diidanaayeen qaab qabsoomidda doorashada. Madaxweynuhuna waxbuu sheeganayay oo macnaha uu lahaa way iga diideen, way iga diideen. Labada maamul goboleed, weliba Jubbaland iyo Puntlandna, iyaguna waxbay sheegeen oo dhahayeen madaxweynuhu ma tanaasulin eh, ereygaa iyo ereygaa baan isku haysanaa. Adigu xag iyo xaggaba warar kala duwan bay sheegeen. Haddaba marka ninkan wariyaha wuxuu weydiiyey wasiirka warfaafinta, muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxtinimo u tartamaya dalka Soomaaliya, way ka soo horjeesteen. Wadamada caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliyana way ka soo horjeesteen. Haddaba madaxweynuhu ma teendhadiibuu u laabanayaa oo dib baa loo fadhiisanaya oo loo heshiinayaa oo doorasho la wada ogolyahay la aadi doonaa? Madaxweynaha qorshihiisu muxuu yahay? Su-aashu noocaas weeyaan, walow aan idinka dhex galgalayay. Haddaba marka jawaabta oo duuduuban bal wasiir Dube aan ka dhegeysana marka.
Bulbul, ma kii soo arooska soo duubay baa ahayd berigi?
Ma kii arooska soo duubay baad ahayd buu yiri beri. Macnaha wiilkii saddexda gabdhood intuu meel isugu keenay magaalada Muqdisho dhahayay, macnaha waxa weeyaan, waan guursaday oo saddexdan gabdhood hal guri baan ku wada qabaa, hal qol bay wada seexdaan, anigana qol baan deganahay. Markaa tii xoogaha habeenka faatixada aan maranayno, mid mid bay isku soo xilqaamaano, tii markaa habeenka igu qoran ayaa qolkaa igu timaado. Wiilkii dhahay waa wada taqaanaan oo magaalada Muqdisho macnaha waxa weeyaan muuqaalka ka soo duubay, TV-gii soo baahayey TV-gan uu ahaa. Marka ma wariyahaasaa tahay buu yidhi. Macnaha waxa weye waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Marka bal wasiirka warfaafinta wuxuu sii yidhi, ila sii dhugta.
Bulbul, ma kii soo arooska soo duubay baa ahayd berigi? Waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabaya. Su'aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhin.
Doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday.
Wasiirkii hadalkaas uu ka soo yeeray baa hadli waayey, qosol darteed buu u hadli waayey. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha looma kordhine, doorashadii markii hore wada ogolka lagu ahaa maadaama la isku afgaran waayey, macnaha dee adugu ku soco, isagaa afkiisa ka sheegaaye.
Doorashadii dadbaneed markay shaqayn weyday, waxaa la isla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbaneed ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof. Waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday, waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto, Bulbulo, insha Allah.
Wasiirku intaas ayay jawaabtiisu noqotay. Kilibkaas baraha bulshada aada loo wareejinaya iyadoo markaa dadku ay ku qaraaxaysanayaan. Haddaba wariyuhu ma aanu sii aamusine, su-aal kale ayuu sii weydiiyey oo ah haddii dalka ay rabshadi ka dhacaan, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Bal ku soc, aafadu xagga wariyaashii nooga timid horta.
Ku adkaystaan musharaxiintu inay diidaan, dalka hadduu rabshad galo, yaa mas-uuliyaddaas qaadaya?
Dalka maxaa rabshad gelin? Dalkeennu waa dal dimuqraadiya. Wax walba waa adiga arkay. Hal qof xabsi kuma jiro, hal qof lama maago, hal qof wax lagama sheego. Qofku xorriyad buu haystaa. Qofku markuu xanaaqaa waa maxay? Waa markaan xorriyadda haysan. So we are the most democratic country in Africa. Marka dal sidaa u dimuqraadiya oo xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay waa the least in Ilaahayna waa ka magan gelaynaa, walciyaadu billah, in rabshadi dhacdo, sababtoo hadday fidnadu dhacdo qof yar iyo qof weyn waa camimaysaa. Marka ma doonayno fidno, ma doonayno rabshad. Insha Allah Ilahay inoo keeni maayo.
Intaas ayay macnaha waxa weeyaan jawaabtii labaadna ku ekeed. Wariyuhu wuxuu sii weydiiyey haddii murashaxiintu ay ku adkaystaan oo ay diidaan, macnaha waxa weeyaan muddo kororsigan haddii ay diidaan oo dalkana rabshado ka dhacaan, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Marka wasiirku wuxuu ku jawaabay wax rabshado dhaceys mala, maxaa rabshada keenayo? Dalkanaga waa dal dimuqraadi ah, weliba wadamada Africa wadanka ugu dimuqraadiyasan waa dalka Soomaaliya, ayuu wasiirku yidhi. Cid hadda noo xiran oo siyaasiyiin ah ama wariyaal ana ma jiraan. Soo marka taasaana caddeyn u ah, buu yidhi, in dalkanagu uu yahay dal dimuqraadi ah, xuriyatul qowlkana aada loo tixgeliyo, walow dee cabashana ay iska jirta dee haddana macnaha waxa weeyaan wasiirku sidaa ayuu ku jawaabay. Haddaba marka dad badan baa marka waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inaan aniga siyaasadda geli rabo, inaan ka hadla rabo oo saas. Anu reere siyaasadeed mihi, siyaasadda waxba kama aqaani, laakiin wixii markaa baraha bulshada aan ku arko aan isleeyahay asxaabta waa la wadaagi kartaa, waa unbaan anigu tixgelinaya. Marka anigu inaan siyaasad gala ma rabi, intaa yartee qaraaxada unbaan doonaya inaan idinla wadaago oo idinka idinla qaybsado. Haddaba marka anigu waxaan tala ahaan dhihi lahaa dhallinyarada ku jirta baraha bulshada, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, in ay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan baa jira, fitnadu way iska badan tahay, way iska badan tahay. Hal boosto oo meel aa ku soo qorto ayaa laga yaabaa nolol dad fara badan oo Soomaaliyeed inuu galaafto. Waxaa laga yaabaa dad in loo dilo. Waxaa laga yaabaa halkaas boosto meel aa ku soo qortay in hooyo Soomaaliyeed oo caruuro agomo haysta ay u qaxdo oo lagu barakiciyo. Waxaa laga yaabaa arday Soomaaliyeed oo walaalkaaga ah oo adiga garabkaaga ah oo berri jaamacad waxbarasho u aadi lahaa in halkaa boosto aad meel kusoo qortay awgeed uu oga baaqsado, isagoo qaba cabsi ah macnaha inay wax dhacaan, waayo adiga ayuu ku sababsanaya. Soo marka ha la digtoonaado, dhalinyarada baraha bulshada ku jira ha digtoonaadaan, hana iska ilaaliyaan erayada xanafta keeni kara, isla markaasina abuuri kara iska hor imaad bulsho ama dad lagu dhibaateyn karo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan ka dhowrsano haddii la yahay dadka dhalinyarada ku jirta baraha bulshada, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, ka fogaada wax walba oo fidno abuuri kara. Ka fogaada erey. Waxaa laga yaabaa hal kelmadoo adigu aad tiraahdo in qof lagu dilo, hal kelmadoo adigu aad tiraahdo in dad lagu soo weeraro, hal kelmadoo adigu aad tiraahdo in hooyooyin haysta caruuro agoommo ah ay u qaxaan kelmad aad darteed. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalku waa idinku dheereeyey, mana jecla inaan idinku dheereeyo.
Laakiin intaa yartii ee qaraaxada ila tegtay aniga laftirkayga, intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.